Waayahay, waxaan maanta bilaabi doonaa cashirkeennii maadada xisaabta ah ee fasalka sideedaad. Waxaanu kusoo dhex jirnay cutubka lixaad ee aljabra. Waxaan maanta qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, lessonkiisa saddexaad oo aan ku qaadan doono gradient and intercepts. Gradient cashirkaa marka waxaan kusii qaadan doonaa gradient ama slope of line. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa intercepts of line. Intercepts markii la dhahayo waa ama waxay noqon kartaa y interceptor ama waxay noqon kartaa x intercept. Markaa kadibna waxaan isu diri doonaa, insha Allahu tacaala, exerciseka cashirka. Markuu cashirkan dhammaado marka, as a student ama as a learner, waxaa lagaga baahan yahay inaad ko find a gradient of straight line, waa inaad raadisa gradient ama slope of straight line oo lagu siiyey labadiisa point ama tiro sida loo yaqaan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa haddana inaad, waa maxay, find intercept of a straight line, inaad haddana raadisa interceptska ama x iyo y intercept uu leeyahay straight line. Waayahay, marka aan bilownay qeybta koowaad ee cashirkanaga oon ku qaadan doono gradient ama slope of straight line aan ku qaadan doono. Gradient haddaba waa maxay? In mathematics, marka xisaab, the slope or gradient of a line is a number, waa number ama waa tiro, that describe, taasoo kuu muujinaysa, the direction, waa jihada, and the steepness of the line, steepnesska ama how uu janjeer u yahay lineka ama tiiradiisa kuu muujinaysa ayaa waxaa la yihahdaa gradient ama waxaa loo yaqaan slope. Slope marka is even denoted by letter M. Xarafka M baan ku muujin doonaa. Bedelkii aan slope ama gradient mar walba qori lahayn, waxaan qaadanaya just letter M. Mathematically marka, slope is calculated by finding, anagoo raadinayna, the ratio of vertical change. Waa maxay vertical change? Waa change in y axis and change in horizontal axis. Labadaas anagoo raadinayna ayaa waxaan ku heli doonaa slope of straight line. Slope m. Waayahay, slope m marka maxaan ku heli kartaa? Slope m haddii aad haysato straight line-ka oo loo yaqaan A iyo B, slope A iyo B, lineka A iyo B wuxuu yeelan karaa waxa la yihahda rise iyo wuxuu yeelan karaa waxa la yihahda run. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa points oo la yidhaahda point A iyo point B. Point A waxaad haysataa x1 iyo y1. Sidoo kale point B na waxaad haysan kartaa x2 iyo y2. Markii aad labadaas haysato marka, slope m maxaa lagu heli karaa baan dhahnay? Waxaad ku heli kartaa rise oo vertical ah loo qeybiyey run oo horizontal ah. Sidoo kale slope m waxaan ku heli karnaa change in y axis oo loo qeybiyey change in x, ama haddaan si kale u dhigno, change in y over change in x. Waxaa laga wadaa m wuxuu la mid noqon karaa, waa qaacidadii labaad, mostlyna qaacidadan baan ku shaqayn doonaa oo la yidhaahdo, waa maxay change in y? Waxaad fiirinaysaa isbeddelka ka dhacaya along y axis oo ah vertical axis. Waa maxay? Waa y2 oo laga jaray y1. Marka koowaad y2 minus y1 oo loo qeybiyey, waa maxay, x2 oo ah horizontal, x2 minus x1, change in horizontal, x2 minus x1, change-ga ka dhacay. Marka qaacidadaas baan mostly isticmaali doonaa cashirkeenan hadduu Ilaah yiraahdo. Qaacidadaas baan isticmaali karnaa, tanna waad isticmaali kartaa sidoo kale, middaa kalena iyo tan waa isku mid. Tusaale, example-ka koowaad waxaa lagu yidhi: find the gradient of the following lines. Line-ka koowaad waa maxay? Line A, B, line A and B oo waa maxay pointyadiisa? A waa 1, 2, B na waa 3 iyo 12. Haye, exampleskaas aan ka shaqeyna. Marka exampleka koowaad, let's try. Waxaad haysataa line la yidhaahdo A oo pointyadiisa uu yahay, waa maxay, 1 iyo 2.
B, pointiga kalena uu yahay B, uu noqonayo 3 iyo 3 iyo wuxuu noqonayaa 12. Haddaba marka aan raadinay marka slopeki linekan, slope waxaan usoo gaabin doonaa baan dhahnay m oo la mid ah change in y over change in x. Change in y waxaan u qaadanaynaa y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Haye, y2 iyo y1 xagay ku kala jiraan? Y2 waxay ku kala jiraan y1, b iyo a. Gadaal baan u soconaynaa. Y2 halkan baan u qaadanaynaa. Kuwan baan kan baa waxaad u qaadanaysaa x2, kaana waxaad u qaadanaysaa y2. Xaggaana inta waxay noo noqonaysaa x1 iyo y1. Haddaba marka aan kala jarnay, y2 oo ah 12 minus y1 oo ah 2 divide by x2. x2 booskeeda waxaa ku jira 3 minus x1 booskeeda ah 1. Labadaa kala jar marka waa 12 minus 2. 12 minus 2 waa 10 and 3 minus 1 na waa 2. Hay, labadaa isu qaybina marka. Labadaa haddaad isu qaybisa waxaad helaysaa 5. Marka m waxay la mid tahay 5. Five-ka unit ma lahan, sababtoo ah waa ratio. Rationa sideedaba labadii halbeeg way isla baxayaan, marka unit ma lahan. Lineka ku xiga oo la yidhahdo QR, line QR baan haddana ka shaqaynaynaa isagana. Kaa wuxuu ahay line AB, line QR baa isagana isla soo saaraynaa markaa. Haddaba line QR markaad soo saaraysa isagana waa inaad sawir ahaan u haysato Q and R. Point Q waa meeqa? Waxaad haystaa 5 iyo 3. Point Q waxaad haystaa 5 and 5 and 3. Point R na waxaad haystaa 7 4. And I hope 7 4 iyo 5 3 waan kala garaynaa. 7 4 halkaa QR markaan dhahayna, halkaa waxaan u qaadanaynaa x2 iyo y2. Inta baan u qaadanaynaa x2, y2. Intana waxaan u kala qaadanaynaa x1 iyo y1. Waxay qaacidada aan slope ku raadin jirnay, slope m wuxuu la mid yahay waa maxay? Ama gradientiga waxaan ku heli jirnay change in y oo y2 minus y1 divided by x2 minus x1. Haye, and in place of y2 waxaa noogu jira hadeer 4. 4 minus y1, y1 na waxaa noogu jira 3 divided by x2 oo ah 7 minus x1 oo ah 5. Kala jar marka haddaba labada, 4 minus 3 waa 1 divided by 7 minus 5 2 ah. Haddaba marka slope m wuxuu la mid yahay a half. Slope m wuxuu la mid yahay a half way ama 0.5, waa isku mid. Halbeegna ma lahan sida aan sheegnay. Slopeka haddaba halkaas baan ku dhaafaynaa. Marka waxaan bilaabaynaa qaybta labaad ee cashirkeena oo ah intercepts. Interceptska aan ka hadlayna waa maxay? And the graphical concept of x and the y intercepts is very simple. Haye, how? And the x intercepts are where the graph crosses the x. And x intercept markaa haysato Cartesian plane, markaad haysato Cartesian plane haddaan haysano oo ah x iyo y, Cartesian plane-ka markaan haysano oo kale ah x iyo y, markaad saa u haysato x intercept haddaba si aad usoo saarto waa maxay? Waxaa lagu yidhi is where the graph crosses the x axis. X axis tan weye. Marka graphkaaga meesha uu x axis ka cross garay, wherever, meel kastoy ahaata baa wuxuu noqon. Tusaale ahaan haddaan halkan uu linekeyga hadduu kaa noqdo, x intercept waa maxay? Waa meeshuu x graphka ka cross gareeyo oo ah pointigaas aan dhahnay point A B. Marka x intercept waxay la midsan tahay value of a. Haddana y intercept, y intercept where the graph crosses and y axis. Haddana y intercept wuxuu noqon karaa meesha uu graafka ka jaro n y axis baa waxaa la dhihi karaa, waxaa la yidhahdaa y intercept. Hadduu pointigaa noqdo oo kaleeta mn, Haddaba y intercept waxay la mid tahay y equals n. Y waxay la mid tahay n. Haddaan si kale u dhigno, x intercept waa maxay? Waa any point where x and x intercept waa maxay? Waa any point where y is zero. Any point along x axisna waa maxay? Y mar walba waa zero. Had tusaale ahaan kan oo kale, a markaad joogto, aad a value x markaad haysta a and y maxay noqonaysaa? Automatically zero bay noqonaysaa, because direct originka waa halkaa, originkana x axis qiimaheeda, y axis qiimaheeda waa zero. Sidoo kale dhankan markaan aadno, haddaan rabno y intercept inaan soo saarno, y intercept waa maxay? Waa any point and where and the value of x ay la mid tahay ayadana zero. Any point ay value of x la mid tahay zero baa waxaan dhihi karnaa y intercept ayaa la yihahda. Tusaalaha marka, haddii lagu siiyo given the equation 2x plus y equals 6, haddaba si aad u soo saarta x intercept, marka koowaad maxaad samaynaysaa? Y ayaad waxaad la mid tahay aad leedahay, tusaale ahaan waxaad haystaa 2x and 2x, waxaad haystaa 2x plus y equals 6. So marka si aad u hesho marka koowaad x intercept, waxaa lagu you let y to be equal 0. Marka koowaad y 0 baad ka dhigaysaa, then substitute 0 in place of y. Markaa kadib baa waxaad gelinaysaa booski y 0, tusaale 2x plus 0 equals 6. Then ugu dambeyna you solve for x, and x baad raadinaysaa qiimaheeda oo ah 2x waxay la mid tahay 6. Marka 2x waxay la mid tahay 6, si aad u hesho x halkaa waxaad u qaybinaysaa laba iyo labo. Jawaabta x waa maxay? Waa 6 divided by 2 oo ah 3. Markaad x intercept soo saaraysa saas wey. Waxaad marka koowaad samaynaysaa you let y to be equal 0. Markaa kadib in place of y 0 baad ku bedelinaysaa. After that you find the value of x oo ah 3. And for y intercept, marka si aad usoo saarto y intercept, marka koowaad you let x to be equal 0, then maxaad samaynaysaa? And place of x baa waxaad gelinaysaa 0. Hadda waxaad haystaa 2x plus y equals 6. Si aan usoo saarno marka, waxaan dhahnay si aan usoo saarno y intercept, and you let the place of x to be 0, 0 geli xagga, plus y equals 6, 6 ayay la mid tahay. Then 2 times 0 is 0. Y markaa waxay la mid tahay 6 wey. Sidaas baan kusoo saari karnaa. Marka qaabka sharaxaadana xaggay ku qoran tahay. Aan tusaalaha aragnay, tusaalaha koowaad aan aragnay: find the x and the y intercepts of the following line. Lineka koowaad waa maxay? X plus 4y equals 8. X plus 4y equals 8. Haye, y intercept iyo x intercept ayaa lagu weydiiyey. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa the x intercept. X intercept ayaan soo saaraynaa. Haye, x intercept markaan soo saarayna, marka koowaad for x, y qiimaheeda waa naqaan. For x intercept, y is always zero. Waxaan dhahnay x intercept mar walba y waa zero. Marka equationkanaga aan soo qaadanay waa x plus 4, x plus 4y equals 8. Marka haddii ay y zero tahay, markaan y soo celin mayno. Marka waxaan leenahay x plus 4 into 0 in place of y equals 8. Marka 4 times 0 na waa 0. X marka waxay la mid tahay 8. Taas waa maxay? Waa x intercept. Y intercept aan haddana soo saarinaa. Bal y intercept, y intercept si aan kusoo saarna, sidoo kaleeta stepska waa isku mid, laakiin halkaa for y intercept x ayaa waxay la mid tahay waa maxay? Zero. Marka x zero la mid tahay, equationkanaga aan soo qaadano ah x plus 4y equals 8. Haddaba marka x ha soo celin, waxaad gelisaa in place of x zero ku bedela, 0 plus 4y equals 8. Marka 0 plus 4y, just 4y wey. 4y equals 8. To get the value of y, markaan maxaa samaynaysaa? You divide both sides by 4. Intana 4 u qaybi, intana 4 u qaybi. 4 iyo 4 way isla goyaan. Waxaa kuu saaray xagga y, y equals and xagga 4 u qaybi, xaggana 4 u qaybi. And 8 divided by 4 waa 2. And qiimaha y markaa haddeer waxaa noo soo baxay inay tahay 2. Y intercept waa 2, x interceptna waa 8.
Tusaalaha labaad baan fiirinaynaa haddana, tusaalaha B. Kaa wuxuu ahay example A. Example B baan fiirinaynaa markaad. Example B ayaan fiirinaynaa. Example B waxaa lagu yidhi find x and y intercept of 3x plus y equal 9. Waxaan ku hormaraynaa x intercept. X intercept maxaan naqaanaa inay tahay waa maxay? Y maxay la mid tahay x intercept marka aan joogno? Y baa zero ah, y equals zero. Equationka annaga aan soo qaadan marka oo ah 3x plus y equals 9, 3x plus y equal 9. Marka in place of y waxaan ku bedelinaynaa 0. 3x plus 0 equals 9. Marka 0, 3x plus 0 just waa 3x equals 9. Divide 3 here and divide 3 here. 3 iyo 3 way isla baxeen, maxaa kuu soo haray? X. X waxay la mid tahay by 3 1 by 3 3. X waxay la mid tahay 3. Halkaa marka kaana halkaas ba saas baa ku xalisay x. X intercept saas baan kusoo saarnay. Sidoo kale y baan soo saarayna, y intercept. Y intercept sidaasoo kale baan sameynaa, laakiin y intercept markaan joogno maxaa zero inoo ah? Waa x. X equals zero. Then equation kanaga waa maxay? Waa 3x plus y equals 9. And place of x waxaan gelinaynaa zero markaan. 3 into 0 plus y equals 9. 3 times 0 waa 0. 0 plus y na waa just y. 0 plus y waa y. Y markaa equals 9. Haddana y intercept sidaas baan ku helnay. Y waxay la mid tahay 9. Labadii intercept sidaas baan kusoo saarnay. Marka tanna sidaas baad ku xalinaysaa. Haddaba last example, the last example waa maxay? Waxaa lagu yidhi isla isaga waaye, y equals 3x minus 6. Haddaba kaa baan soo saaraynaa ugu dambeyn. Y x intercept aan ku horumarinaa. X intercept y is 0. Equation kanaga waa maxay? Y equals 3x minus 6. Haye, booski x waxaan gelinaynaa 0. 0 equals 3x minus 6. Marka 3x si aan xaggaa ugu reebno waxaan sameynaynaa 6 waxaan usoo qaadaynaa dhankan. Just bring 6 here. Markaa waxay noqonaysaa 6 equals 3x. Si aad 3x u hesha markaa waxaad samaynaysaa, si aad x u hesha 3x baa waxaad u qaybinaysaa 3, dhankaana 6 waxaad u qaybinaysaa 3 sidoo kale. 3 iyo 3 waa isla go'een, waxaa soo haray x keliya xagga, x oo la mid ah 3, 6 divided by 3 oo ah 2. X intercept waxay naloo mid tahay 2. Y intercept aan haddana soo saaraynaa marka. Y equals maxaan dhahnay? Y intercept maxaa zero ah? X. X ayaa zero ah. X equals zero. Inta markay x zero tahay equationkaagana uu kan yahay 3x minus 9. Waxaad samaynaysaa in place of x baan zero ku bedelayna. Y equals 3 into 0 minus 6. So y waxay la mid tahay markaa negative 6. Y 3 times 0 waa 0. Negative 6 ayaa xag kusoo haraysa marka. Haddaba marka lastly exercise-ka baad isku dayeysaa marka question 1 iyo question 2. Cashirkeenii halkaa baan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.